Duhur wanaagsan, halkan waa Fagaare Production. Wararka maanta waxaa ugu waaweyn dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ku dhex maray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan idin hayaa. Dood ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaaraha cusub iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag. Dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo maanta ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamo aad u hubeysan oo sugaya amniga madaxweynaha Galmudug ayaa gaaray Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka duhur ee Fagaare Production. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iska hor imaad kooban oo barqanimadii maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iska hor imaadka ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya ee jooga xadka ay rasaas ku fureen dibadbaxyaal caraysan oo ka tallaabayay xadka Beled Xaawo, waxaana xigtay rasaas ay ku jawaabeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Wararku waxay sheegayaan in dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay halkaasi, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Mid ka mid ah waxgaradka Beled Xaawo ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Dad dibadbaxayay oo ka caraysan falka ciidamada Kenya ay ku dhibaateeyeen shacabka ayaa ka gudbay dhanka Beled Xaawo. Muddo kooban kadib waxaa rasaas ku soo riday ciidamo Kenyaan ah. Markii dambe waxaa rasaas aan badnayn isku tuurtuuray askarta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Isku dhacan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xiisad xooggan oo ka dhalatay tacdiyo ciidamada Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo ciidamada Kenya ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta inta badan degmooyinka gobolkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Kenya. Dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay fagaarayaal kala duwan ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana ciidamada Kenya oo dhowaan tacadiye ka geystay degmada Ceelwaaq. Sidoo kale waxa ay qaar ka mid ah dibadbaxyaashu ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ciidamada Kenya gebi ahaanba laga saaro gobolkaasi. Degmooyinka ay dibadbaxyadu ka bilowdeen waxaa ka mid ah degmada Baardheere, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Gedo. Shacabka ayaa ka caraysan gaboodfalo isugu jira dil, dhaawac iyo afduub ay ciidamada Kenya dad rayida ugu geystaan tuulooyin hoostaga Ceelwaaq. Ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa inta badan tacadiyo isugu jira dil iyo dhaawac u geysta shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dood adag ayaa ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaaraha cusub iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo tallaabo adag qaaday. Waxaa maalinta Axadda ee soo socota la filayaa inuu xilka si rasmi ah ula wareego ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo maalin ka hor ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood ku aadan sharcinimada xil wareejinta ra'iisul wasaaraha ayaa soo baxday iyo cidda ay tahay inuu xilka kala wareego. Waxaa aad u xoogan wararka sheegaya in cidda xilka wareejin doonto uu yahay siyaahyaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa dhowaan magacaabay guddi wasiire ah oo diyaariya munaasabadda xil wareejinta ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana durba soo baxaya in cidda xilka wareejinaysa inuu yahay Mahdi Guuleed. Warar ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu warqad rasmi ah u qoray ra'iisul wasaare Rooble, kuna ogeysiiyey madaxweynaha, guddoonka labada aqal iyo maxkamadda sare oo ah inuu isaga xilka ku wareejinayo sifo sharci ah, ayna tahay xogo iyo dukumentiyo qaranka ku saabsan inuu ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble sida sharciga ah ee golaha shacabku uu ansixiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii la riday ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu soo saaray wareegto ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu ugu magacaabay siihaye ra'iisul wasaare, taasoo siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaameen in aanay sharci ahayn. Mahdi Guuleed ayaa 50 cisho xilka ra'iisul wasaaraha hayay, waxaana muddadaasi uu shirinayay dhowr jeer golaha wasiirada, iyagoona ansixinayay sharciyo iyo guddiyo mugdi ku jiray, sharci ahaanshahoodana aada loo duray, maadaama loo arkayay in la dedejinayo iyo dana siyaasadeed oo ku hoos jirtay. Sharci yaqaanada ayaa sheegaya in Mahdi Guuleed aanu marnaba noqon ra'iisul wasaare oo uu ahaa keliya siihaye xilka ku simayey inta laga helayo ra'iisul wasaare cusub, sidaasi darteedna xilkan ay tahay inay isku wareejiyaan labada ra'iisul wasaare ee isaga dambeeyey, waa Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ayaa qaba in ra'iisul wasaaraha marka uu iscasilo ama xilka laga qaado inuu xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabayo, taasina ay ahayd arrin soo jireena tan iyo markii dastuurkan la ansixiyey 2012-kii. Balse waxay u muuqataa In sharcigaasi iminka la baalmarayo. Ciidamo aada u hubaysan oo sugaya amniga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diiday inuu wadahadal la furo hogaankii Ahlusunna Wal-Jameeca ee Dhuusamareeb xoog looga saaray doorashadiisa ka hor. Ciidamadan oo tiradoodu ay gaarayso 50 kana tirsan ciidamada Galmudug ayaa gorodhow ka degay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, waxa ayna qayb ka yihiin ku dhowaad 200 oo askari oo maalmahan soo gaari doona magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada la sheegay in lagu biiriyey ciidamada sugaya amniga madaxweynaha Galmudug oo cabsi laga muujinayo. Tirada ciidamada ayaa waxa ay ka tirsan yihiin booliiska federaalka. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in ciidamadan uu dalbaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shak weyn ka qaba in hogaankii Ahlusunna Wal-Jameeca ay abaabul xoogan wadaan, wuxuuna sheegay in amnigiisa ay sugayaan. Qoorqoor maxaa diiday inuu wadahadal la furo hogaankii Ahlusunna Wal-Jameeca ee Dhuusamareeb xoog looga saaray, wuxuuna dalbanayaa ciidamo aad u badan oo sugaya amniga? Haddaba su-aalahaasi iyo kuwo kale waxaan idinkaga jawaabi doonaa muuqaalada iyo wararka kale ee aan soo gelin doono barteena YouTube-ka ee Fagaare Production, halkanna kala socda. Markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeelanayaan ayaa laga cabsi qabaa in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay fooda ka kiciyaan kadib markii heshiiskaasi ay ku kala aragti duban yihiin xildhibaanada. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanada maanta ay ansixinayaan sharcigii doorashooyinka ee lagu gaaray Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeelan doona kulan wadajir ah ayaa ka doodaya heshiiska ay doorashada ka gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir, waxaana iminka socda qabanqaabada kulanka. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu wadaa inuu goordhow ka furmo xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ayaa loo diray fariimo iyaga oo lagu wargeliyey kulanka maanta oo ajanduhu yahay ka doodista sharciga doorashooyinka iyo ansixintiisa. Wararku waxay sheegayaan inay u badan tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan heshiiskaasi oo muhiim u ah doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka. Madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa horay u sameeyey dadaalo ku aadan ansixinta heshiiskan, iyaga oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska ayaa qeexaya habraaca doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo kan xiga ee 2021-ka. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xili kala guur ah, iyada oo lagu sii dhowaanayo wakhtiga la qorsheeyey in ay dhacdo doorashada dalka, waxaana laga cabsi qabaa in marka uu furmo kulanka ay xildhibaano ka tirsan labada aqal ay sameeyaan foodo ku aadan inay diidaan ansixinta sharciga doorashooyinka ee Muqdisho lagu gaaray. Ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay laba ruux ku toogtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Labada ruux ee la toogtay ayaa waxaa Al-Shabaab ay ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin u shaqeeya sirdoonnada Soomaaliya iyo AMISOM, sida uu ku dhawaaqay qaadiga maxkamadda Shabaab. Axmed Maxamed Abiikar oo ahaa 33 sano jir ayaa gacanta lagu soo dhigay isagoo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale Axmed muddo laba jeer ah ayay cafis u fidisay Al-Shabaab, balse mar kale ayuu dib ugu laabtay la shaqaynta ciidamada AMISOM. Kadibna waxaa laga soo qabtay tuulada Buur Dheere, sida ay sheegeen Shabaab. Eedeysanaha labaad ee lagu dilay deegaanka Buuq Aqable oo lagu magacaabo Cabaas Maxamed Cismaan ayaa Shabaab waxay sheegeen inuu la shaqayn jiray qaybta sirdoonka ee Beledweyne, waxaana laga soo qabtay tuulada Booco ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Goobta fagaaraha ee lagu toogtay raggaasi waxaa sidoo kale ku sugnaa dadweyne badan ee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Intaan ku kulmi doonno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.